Somaliland kolkay gobonimadeeda qaatay 26-kii June ay ku biirtay koonfurta, wixii oo dhan bay u geysay, laakiin waxba maxaa ka dambeeyey? Ta ugu weyn, maad aragtay, ee maanta laga hadlayo waxa weeyaan 18 May. Waxa weeyaan kow, Somaliland waxaa la yidhaahaa 200 ilaa almost 500,000 ragee oo maaragtay taasay ka qortay ee dadka lagu laayay ee genocidekii, maad aragtay, ee ilaa maantana koonfurta qof qarta la laayay, ma garanaysa, ee adduunkii oo dhanna dee meel kastii dee laga diiwaan gashay, ma garanaysa. Taasaana keentay, maad aragtay, in dadku waxay yidhaaheen, dadka, maad aragtay, dee u kuurgala ee siyaasadda Geeska Afrika waxay yidhaaheen laba wax baa keenay, ma garanaysaa. Ta ugu horeysa, kolkii, ma garanaysa, Siyaad Barre meesha ka baxay, iyagii oo la telin haddana la tashan dadka Somaliland ayay dowlad ku dhawaaqeen, Cali Mahdi iyo taas waa mid, maad aragtay. Ta labaadna, iyagoo ka garniqin, maad aragtay, genocideka loo geystay Somaliland, taasaa keentay. Kolkaa adduunkii oo dhan every day baa laga hadlayaa Somaliland, jaraadada ugu waaweyn oo dhan, Le Monde, ma garanaysaa, New York Times, Washington Post, Guardian. Naca waxaa lagu tilmaamay Somaliland iyo mediagana si fiican bay usoo gashay Somaliland. Waxyaabahan maqlaya anigu inuu madaxweynuhu ku dhawaaqi doono, maad aragtay, wadamo aqoonsaday Somaliland, taasna waa arrin kaloo ka weyn taasi. 34 sannadood ayay Somaliland meel ugu xidhnayd oo dee beenbeen, maad aragtay, dowlad jirin oo la yidhaaho Soomaaliya oo failed state tan iyo waqtigii Siyaad Barre meesha ka baxay. Kolkan waa kolkii ugu horreysay, maad aragtay, ee Somaliland ay iyadoo la aqoonsaday, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, de facto bay ahayd, calan gaar ay leedahay, lacag u gaara, I mean, wixii dee Montevideo aan odhan jirno oo dhan way buuxisay ahayd Somaliland, laakiin aqoonsi la'aan ba xaggaa dhigtay ahayd. Laakiin imika sanadkan dhexdeeda intay Israel ay dee meesha ilbaabkaa furtay, adduunkii oo dhan every day baa laga hadlayaa Somaliland, jaraadada ugu waaweyn oo dhan, Le Monde, ma garanaysaa, New York Times, Washington Post, Guardian. Naca waxaa lagu tilmaamay Somaliland iyo mediagana si fiican bay usoo gashay Somaliland. Kolkaa waa maalin beritol waxay noqonaysaa maalin aad u weyn, maad aragtay, oo dee nacam ka gedisan oo saan ku yidhi de factogii de jure isku bedel, legally ay noqon aqoonsatay. Ta kale, maad aragtay, waxa imanaysa waxyaabahan maqlaya anigu inuu madaxweynuhu ku dhawaaqi doono, maad aragtay, wadamo aqoonsaday Somaliland, taasna waa arrin kaloo ka weyn taasi. In haddaan dib yaru noqono, eeg taariikhda Somaliland, eeg qarnigii 19aad, maad aragtay, waktigii dee Berlin Conferencekii in 1884kii oo kale, kolkii dee Africa la kala qaybsaday ee dee Somaliland uu noqday British protectorate, maad aragtay. Kolka taa eeg taariikhda Somaliland waktigan oo kale waa in la baro dhalinyarada. Eeg coastalka, maad aragtay, xagga Berbera unbay ku koobnayd dowladda, even protector waxay soo gashay dowlad ahaan ay xaggan u soo gashay wixii ka dambeeyey, maad aragtay, afartameyadiibaba dowlad, ma garanaysaa, ay timiday, nacam, dowladdan dee Britishku xaggan Somaliland, xagga kalena, ma garanaysaa, Mussolini iyo dee qolooyinkii centralizationka ka shaqeynayay koonfurta. Kolkaa taariikhdaasoo kale waa taariikh weyn. Even 1900 iyo xaggan waxaa hadlayay nin, ma garanaysaa, oday, nin minister ahaan jira waqtiga oo Ernest la yidhaaho magaciisa. Wuxuu leeyahay isagu saddex qodoboodoo waaweyn ayuu, ma garanaysaa, ku salaynaya. Wuxuu leeyahay waqtigaasoo kale kolkaan eegno, dee waqtigan imikoo kale, maad aragtay, taariikhdii Somaliland waxaa la moodaa ina meel yaroo mugdiya la gashay, laakiin saddex qayboodoo waaweyn baa jira Soomaalida. Kolka ugu horeysa waxaa la yidhaaho Somali nationalism, wadaninimadu waxay ka abuurmatayba, eeg dadku waxay ka dhigaan sidii SYL ay samaysay, laakiin SNL oo kale iyaa ka dambeysay. Kolkaa wuxuu leeyahay Somaliland SNL and Southern Somali SYL carry out intensive political campaign calling for Somali unity. Kolkaa waxay ka shaqayn jireen midnimada Soomaalida, laakiin taariikhdii Somaliland oo dhan, saan ku idhi, mugdi baa la gashay. Ta labaad wuxuu ka hadlo, wuxuu yidhi qodobka labaad, Bevin, Ernest Bevin soo ka hadlay, propose wuxuu Britishka, nacam, weydiiyey inay wadamadaasi xoroobaan, maad aragtay, oo wuxuu yidhi dadkan in la kala qayqaybiye maaha. Iminka Hawd Reserve buu ka hadlayey, Iminka qoladan kale, ma garanaysaa, 1948kii lagu daray Ugaadeen oo kale ka hadlayey, wuxuu ka hadlay oo kale. Kolkaas waktigaas uu ahaa ministerka wuxuu yidhi dadkan waa dad reer guuraaya, waxay u baahan yihiin biyaha iyo cawska iyay nacam ku nool yihiin. Kolkaa dadkan waa ina chance la siiyo oo la kala jirjirin buu yidhi. Laakiin may noqon, nasiib darro. Minilik baa loo dhiibay, ma garanaysa, xaggan kale, even xaggan Hawdi Reserve iyo Ugaden region ba, xagga nacam dee Ugaadeen, qaybtii Ugaadeen. Ta ugu dambaysa ee ugu weyn waxay ahayd wuxuu haddana ka hadlay Britishka, maad aragtay, oo Hawdi Reserve waqtigaa ku daray. Wuxuu u sheegoo kale in, maad aragtay, eg Minilik wuxuu sameeyey kolkii Adwa, maaragtay, 1896kii kolkay ay Italiankii nacam dee ay ka adkaadeen sida la yidhaaho, ayuu xaggan southerniga, eeg maanta Ethiopia crisiska weyn ee nation stateka uu leeyahay ay dee haysata maanta, maad aragtay, waxa weeyaan waa qoladan ka yimaada xagga northiga ayaa doonaya xoog xoog inay ku maamulaan, oo waxa loo kala badinayana waxa weeyaan waa resourcega iyo powerkii, maad aragtay. Kolka wuxuu Minilik 10 times buu, ma garanaysaa, kolkuu yimiday ayuu 10 jeer ayuu dhulkii oo dhan, koonfurta oo dhan qabsaday, maad aragtay. Kolka taariikhdan waxaan taa uga hadlay waxa weeyaan kolka Hawd lagu daray, kolka lagu daray, ma garanaysaa, in xaggan Ugaadeenka, xaggan kale lagu daray, waxaasoo dhan eeg dadku maanta, maad aragtay, kama hadlayaan. Waxaa laga hadlayaa uun iminka waxaan dhegeysanayay shir lagu qabto oo kale, waan eegi doonaaye, lagu qabtay Port Sudan. Waxay ka dhigayeenba meeshan regionka Soomaalida oo kale, maad aragtay, inay iska leeyihiin Ugaadeenka u gaar tahay. Umaha waxa weeyaan ninkii aamusa hooyadiiba qadi bay tiraahdaa dadka ama Soomaalida ku maamahdaa. Kolka dadka Somaliland oo dee xaggan deganaa Hawdi Reserve iyo xaggan iyo waxaa la sheegaaba, ma garanaysaa, inaan sheeko nacam dee waqtigaan iga wax yaroo kalaan galay xaggaaba waxa geeyeyba, maad aragtay, waa arrintan Hawdi Reserve. Kolkaa guud ahaan haddaan usoo noqonno 18 May, Somaliland kolkay gobonimadeeda qaatay 26kii June ay ku biirtay koonfurta, wixii oo dhan bay u geysay, laakiin waxba maxaa ka dambeeyey? Ta ugu weyn, maad aragtay, ee maanta laga hadlayo waxa weeyaan 18 May. Waxa weeyaan kow, Somaliland waxaa la yidhaahaa 200 ilaa almost 500,000 ragee oo maaragta taasay ka qortay ee dadka lagu laayay ee genocidekii, maad aragtay, ee ilaa maantana koonfurta qof qarta la laayay, ma garanaysa, ee adduunkii oo dhanna dee meel kastii dee laga diiwaan gashay, ma garanaysa. Taasaana keentay, maad aragtay, in dadku waxay yidhaaheen, dadka, maad aragtay, dee u kuurgala ee siyaasadda Geeska Afrika waxay yidhaaheen laba wax baa keenay, ma garanaysaa. Ta ugu horeysa, kolkii, ma garanaysa, Siyaad Barre meeshuu ka baxay, iyagii oo la telin haddana la tashan dadka Somaliland ayay dowlad ku dhawaaqeen, Cali Mahdi iyo taas waa mid, maad aragtay. Ta labaadna iyagoo ka garniqin, maad aragtay, genocideka loo geystay Somaliland, taasaa keentay. Kolkaa waa maalin weyn oo haddana meeshii dowladdiibaa maanta dib loo aqoonsaday. Kolkaa waa berritoole, waa maalin aad u weyn oo si fiican loo xusay u baahan tahay. Dadka Somaliland horta kow waa sidaan nidhi laba hybrid, maad aragtay, oo laba laysku daray, laba laysku dhafay system bay ku jiraan. Waxay ku jiraan systemku I.M. Lewis aan ka hadli jirnay ee pastoral democracy ku jiraan, iyo waxay ku jiraan oo kale ti nation state aan ka hadlaynay imka Britishka ay ka dhaxleen ee dee adduunka oo dhan iyo Afrika oo dhan, ma garanaysa, gumaysiga kolkay ka qaateen, sida imka Djibouti oo kale Faransiis bay ka qaadatay, koonfurta waxay ka qaadatay Italian, xaggan kale in NFD-ga, ma garanaysa, waxay ka qaadatay in Britishka. Kolka wadamadii xoroobay eeg maxaa keenay? Eeg, su-aasha ugu weyn, Cabdishakuur, oo su-aal weyn baad, magaranaysa, oo u baahan research iyaad weydiisay, magaranaysa, oo shaqo weyn u baahan. Waxay ugu baahan tahay waxa weeyaan maxay ku dhacday? Eeg, maxay ku dhacday less than 1 million dad ah, maad aragtay, oo dee Jabuuti oo walaalihiin oo Soomaaliya in iyagu dowlad noqdaan u gaara, oo xaggan kale koonfurtuna ilaa maanta dowlad ay samayn laayihiin, oo haddana eeg waxani eeg wax kolka dowlad lagu leeyahay waa awood saqaybi weeyaan in la qaybsamo, maaragtay, inay saan da wiig horeba ka hadlay Somaliland ee lagu soo tuuray waxyaaba yar yar lagu soo tuuray, ma garanaysa. Maxay ku dhacday? Dadka Somaliland madaxdooda iyo dadkuba waa inay isweydiiyaan. Yes, Somaliland waa not only in Geeska Africa oo dhan, Africa oo dhan waa meesha keliyaatee, ma garanaysaa, biometrica lagu eego, ma garanaysaa, nacam, indhaha, I mean, waxyaaba mucjisay samaysay, laakiin Somalilandina waxbaa hortaalla.
Waxa hortaalla waxa weeyaan intay ku milmeen, maad aragtay, imika waa sida daatiwad meerarkii arrinta ka dhacay, waxaasoo kale intay ku dawaqsan yihiin dadka Somaliland ayaa wixii kale ku hoosbaxaya, maad aragtay. Iminka saad, I mean, madaxweynaha Somaliland saad tiri maanta uu ka hadlayo oo kale, maad aragtay, eeg, nin ma garanaysaa dee crime geysanaya oo khalado waaweyn galaya ayaa kolka dambe ateera u galaya reerkiisii oo laodhanaya ninkan waxa khalad buu sameeyey. Kolka Somaliland, eeg, waxay u baahan tahay, saan ku yidhi, in la qeexa, maad aragtay, arrintan maxay ku dhacday Jabuutiyo saa u xorowday, koonfurtiyo maanta kuleba iyadoona jirinba hadda maanta jirinba doon maanta waa si runa ayaa adduunka u ogaaday shalay toole kolkii December, magaranaysaa, doraa tolan jeedaa in May 15ki waa la ogaaday. Laakiin Somaliland iyadoo lix kala gedisan madaxweyne bedeshay, intaasoo election qabatay, dadka kale ay ku dhex nool yihiin dee democracia, maxaa u diiyey inay dowlad noqoto oy maanta Jabuuti oo yar, maad aragtay, ay tiraahdo maalintii dhaweed ka economiga, ma garanaysaa, Elias Duwaale baa lahaa waxaan ka dhigaynaa, maad aragtay, waxaan ka soo baxaynaa xaggan oon waxaan soo galaynaa laa Jigjiga. Laakiin waxaa ugu qosol badnay wuxuu yidhi Soomaaliya buu ku leeyahay. Hadda waa nin Soomaaliya uu garanayaa xidhiirkay la leedahay Soomaaliya Somaliland, I mean, soodin bay la leedahay, se ma wuxuu ka gudboodayaa kolkaa waxaa dhan waxaan uga hadlay waxay ku tusinaysaa dhallinyarada Somaliland u dhashay in dowladdu, maad aragtay, dowlad la'aan inay Somaliland meel gaadhay. Kolkaa Israel darbi weyn bay jebisay, waa in lagu adkaado maakin oo eeg matalan eeg waxyaabaha raqiiska ee laga hadlo oo democracygan pastoralku keeno waxaa ka mid ah, eeg walaal, maalmo dhaweyd baan eegayey Gabiiloo kale, waxaa lagu odhanayaa Somaliland baa leh, waxaa lagu odhanayaa in Berbera oo kale Somaliland baa leh. Laakiin see ku dhacday, maad aragtay, in lagu yidhaaho Awdal reerkaabaa leh, oy ku dhacday, ma garanaysaa, in Saylac qoladan Ciisahaa leh, xaggan kale wax dee sheeka gaagaaban, maad aragtay, waxaasi ma khaarajinaysa Somaliland. Somaliland waxaa khaarajinaysa waa in ay dowlad saxa, maad aragtay, iminka albaabkii la furay, waa in dowlad saxa wayna u qalantaa Somaliland.
Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi.